Dhulbaantaha la xasuuqo. Qof ka mida Somaliland ba hadduu madaxweyne ha noqdo, Ciro ha noqdo, Faysal ha noqdo, Mooge ha noqdo, Suldaan ha noqdo, hal qof oo yacni waxa weeye reer Somaliland ama Isaaqba ah oo le mataqaanaa Dhulbaanta ha la xasuuqo ama Daarood ha la xasuuqo imaqashiin.
Waa sax.
Wax allaaliyo waxaad eeg, wax allaaliyo waxaad markaa ku doodayso dhan waan kuu saxayaano.
Waaye waxaan kaaga maran kacayaa, nin weyn baan ahay, inaanan hadda wii horta laadhaatadii aanan meelna ku haynin ina Moogo oo yidhi ha la xasuuqo, laakiin waxaan ku hayaa beddelkeeda isaga oo loo han weynaa 26,000 oo cod. Dhallinyaradii berigaa codka siisay waxaa ka mid ah dhallinyarada Dhulbahantaa, kuwa Samaroon oo jaamacadaha dhiganayay, qaar Ciise ah, Gabooye, cid walba waa lagu jiray, Isaaqo qura may ahayn. Inuu intuu shaarka soo xidhay ninkii maanta cadaaladda iyo dadka masaakiinta iyo danyarta u gurman lahaa ee Ilaahay ka talin lahaa maanta ee runta u sheegi lahaa, Muuse intuu tribuunkiisa soo taagay uu suldaankiinii guud ee ciidagalana soo kacaystay, kii yaraa da'da yaraa ee aabihii uga dhintay, ay labaduba ku baanayeen ciidanka qaranka ha la xoojiyo oo ha loo gurmado oo ha la isgarab taago. Taa macnaheedu waxa weeye ciidanka qaranku ma kubadda istaadiyonka Hargeysuu kubad ka ciyaarayay? Ma Jarmalkuu tartan u tegayay? Laascaanood baa duulimaan lagu ahaa, la xasuuqayey, xabadi ku socotay. Ciidanka qaranku ha galaan oo Daarood ha lagu jihaado umay ahayd Muuse.
De waa damay, waa damay soo maa Jaamac.
Hade way caddahay.
Eeg
Ciro oo maanta aniga imatalo oo mas-uulkaygiia oo aan imatala oo Waddani haysta oon jeclahayna, sidaa uu si lamidu u hadlay, ciidanka qaranka ayuu isgarab taagay. Beddelkeedii halkuu odhan lahaa waa xisbi qaran, no, shacabkaa dadkaasi xabadda lagu samaynaya waa dadkeennii, waxaan ku talinayaa nabad in la qaato, waa la maqli lahaa. Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Isaga laftiisu ciidanka qaranku taageeray. Marka miyaanay Daarood nacayb haddaynu Isaaqnay miyaanay naga buuxin?
Haddaba Jaamaco walaar, waxa weeye horta yaar war nabada lagu siiyey.
Waaye soo koob markaad adigu soo koobto, waxaan siinaynaa Birliqe, soco.
Kelmadba inaan kelmadda ku dhiibaya kuma hadalka maba badinayaba, waayo imika nuxurkaagii iyo macnahaaga dhanba waa fahmay. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashu waxay ahayd hal clip oo yacni laleeyahay Dhulbaantaha la xasuuqo ama Daarood la xasuuqo ma hayabaa too ma jirto.
Adna Aadan miyaanay odhan Laascaanood hala dumiyo?
Eeg horta ciidanka qaranka.
Adna Aadan ma tiri hala dumiyo Laascaanood, waynu dhisane?
Hadalka inaad iga bax maad ii shidi kartaa iyadoo Laascaanood hala dumiyey?
Haa.
Baaro waad taa markaad shidaan ka jawaabaya, laakiin
Dadkaa kuu soo qoraya, daawo, daawo, daawo. Anaa indhahaygaa ku dhagaystay iyadoo leh ha la dumiyo, dib baa loo dhisi.
Horta haye Jaamaco, wixii inaan wuxuu ii caddayn lahee aan de anigu arkay ama aad istustuun baan anigu ka hadli karaa, laakiin wax dad soo qorayaan anigu waxaan hebel baa nebiga cayaa soo qori karaa. Eeg, waa waxaan qadhuu soo qoray taas, laakiin intu soo itaabsi baa lagu doodaa. Niyo hadday doodaadu tay mataqaana Jaamaco, doodaadu ay tay ciidanka qaranka hal la difaaca buu hebel yiri, waar maayir baa midhkaa odhanaya, anigaa midhkaa kuleh, Muuse Biixiyo madaxweynaha baa odhanaya, xisbiyada qarankaa odhanaya, waayo waa dastuurkeenna waxay ku qorantay in ciidanka qarankana la garab istaago, xuduudaha dalkuna ay lama taabtaan yihiin. Qof kastoo han siyaasadeed leh oo doonaya xitaa mustaqbalka dheer inuu wax ka noqdo Somaliland waa inuu aaminsan yahay xuduudaha uu dalku leeyahay wey.
Oo xuduudda haddii malaayiin qof oo dadkii u dhashay la xasuuqayo, la marinayo, ma xuduuddu ma muqadis baaba in la tagaa Ingiriis baana siyaad leedahay?
Eeg, xuduudda waxa weeye dadka lala dagaalamaya, xuduudda laga difaacaya dad shacaba maaha, waa dad hubaysan weeye. Qofkuna hadduu hubaysan yahay shacab maaha. Iminka Soomaaliya waxa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
War Laascaanood yaa xuduudda lagugu dhifaye, Laascaanood ma Isaaq baale mise Dhulbaantaale?
La anu qabiil kaala hadli maayo, waxaan kaala hadlaya Somaliland. Markaan kula hadlayo anu waxaan ka hadlaya Somaliland. Laascaanoodna waxay ka mid tahay xuduudda Somaliland. Eeg haddaba inaad taad aduu leedahay xasuuq maarta ayaan kaa qancinaya Jaamaco, anugu si weliba waafiya kaaga qancinaya. Horta yar waxa weeye xasuuq waxa la yidhahdaa markaan adiga oo waxa weeye tuuladaad maanta degantay dad shacaba oo hooye iyo aabba iyo carruur oo madarasad ku jira markaan weeraraan shacab weeraro, laakiin markaad adiga oo hubaysan oo marya calasa, maxay iminka Shabaab adduunka oo dhan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay ciidanka Soomaaliyeed lahayn iyo Afrikaan, maxay Shabaab loo dagaalamaya? Shabaab waa Soomaaliya. Eeg, Shabaab waxaa loola dagaalamayaa waa dad hubaysan. Qofkuna hadduu hubaysan yahay maaha yacni shacab.
Allah ha sahlo, Allah ha sahle, Allah ha sahle.
Niyo Meeshan
Waar hee dhacaya Birliqow, Birliqow, ku soo dhawow. Waxaad arkaysaa walaalkay inuu hurdo oo uu weli ku qufuran tahay. Haddaanu Isaaqnahay, xadkaygii waa yoocada. Adigu fekerkaa miyaad la qabtaa iyo sidaa madaxdaasi ay u hadlayeen ee aanu ka sheekaynay, miyay kula qurux badnayd halkii nabad la raadin lahaa?
Waar maya, aniga fekerkaa niyow lama qabo.
Haye.
Waxaan ku uri qof kastoo caqligiisu shaqaynayo, caqliga saliimkaa ku hadlayaana, waxaas in adeer wax uu ku hadla ama afkiisa soo mariya maaha.
Haye.
Hadda ma garanaysaa? Laascaanood Dhulbahantaa lahaa, Dhulbahanta wuu tashaday, qori caaradii buu iskaga soo saaray rajiimkii la dagaalamay oo wuu ka adkaaday, deegaanadiisi isagaa u tashaday. Wax xuduud la idhaa oo aan aaminsanayna ma jiro adeer. Nimankaasi deegaanadoodii iyo dalkoodii waa u tashadeen, xabad caaradii bay maxaa yeelay isku xoreeyeen.
Waa nin commentigu baanu iga taagan mise xaggiina ku taagan yahay?
Deegaanadeennii Deegaanadii heersha Isxaaq ay lahaayeen ciidanku waa joogaa, laakiinse deegaankii ka baxsanaa ee Dhulbahanta lahaa waa u tashadeen oo maamul bay u samaysteen.
Anaa waxba arki maaye.
Marka eeg, riyo waa dad riyoonayuun baan anigu arkaa. Dadka waxaa ka sheekaynaya waa ummad hurda oo maxay ahayd isdiidsiinaysa xaqiiqda jirta oo indhabeela. Meeshanna been iyo propaganda ilaa weligeenba aynu isku soo dhisayno, aynu isku wadnay. Beentina waa soo afkooday, waa la qaawiyey, Dhulbahantaa qaawiyey, guntaa laysla soo xidhay. Markaa ninka been iyo propaganda weli sii naawilayow, nin hurdaa tahee, hurdada adeer ka kacbaan ku leenay. Xuduud wax la idhaa ma jiraan. Dadkaas deegaanadoodii waa u tashadeen, maamul bay samaysteen. Intana adeer hadhay maanta waxay taagantahay sidii loo kala badbaadin lahaa niyow. Dhulbahanta horta tag inta soo hadhay ayay maanta maraysaa in la kala badbaadiyo.
Samaroon ka waran? Samaroon Samaroon ka waran ay Birliqow? Samaroon oo maanta calankii Soomaaliya saa ululaysa ka waran, ayaan cidda xataa soo hadal qaada aan lahayn.
Samaroonna xaalkeeda wayna ognay. Gobolkii Awdal gudihiisa maxaa ka babanaya calankii Awdal State iyo kii Soomaaliya. Waa loo geli kari waaye, waa laga baqay oo wuxuu yidhi xaggaana xagdaad maxaa yeelay aad isku qaaddo, waxaan ku idhi cirku dabkaa raaciyo hilfaha lagu qaaday. Markaa Awdalla tagtay oo tashaday, iyaguna yar iyo weynba waa isku raaceen inay maamul dhistaan ay ka hoos baxaan gamcaha Isaaq. Nimankaasina taga niyow intan hadhee maxaa yeelay Isaaqu dego ayaa maanta badbaado u baahan. Qofkii dee maxaa yeelay hurdaan u sheekayn maayo, qofkii soo jeedaa waa in maanta la kala badbaadiyaa inta hadhay. Haddii adeer aan la kala badbaadin oo doorasho degdega aan loo qabanoo rajiimka meesha fadhiya aan toos ummadda aan loo dhaafin, walaahi bilaahi tallaahi innagaa issukuumayna. Nin walaba ku seexo oo kusoo toos, waxaan ku udhi birtaa la iska aslayaa. Garxajis waa diyaar garoobay, hubkiisii meel walba waa maxaa yeelay ugu diyaar.
Allah yaciis.
Bahay door iyo Habar Jecla iyo maxaa yeelay Habar Awalna gaar wuu hubeeyey Muuse Bixi. Waxaanoo ciira isku qarina maxaa yeelay Dhulbahantaan la dagaalamayna iyo Hartibaa dhuqbarkayn soo fadhiistay iyo riwaayadahani waxa weeyaan hub qaybin. Waa la fahmay filinkaa, waa la isla fahmay. Intii caqliga u saaxiibkeedii Garxajisna waa ogtay, ilaa sandaladu waa laga diyaar garoobay. Wadankii geesi riyaad buu noqday, meel walba maxaa yeelay hubbaa lagu kala iibsanayaa, maxaa yeelay lala marayaa. Labadaa beeloodna si toosu Muuse u hubeeyey, Garxajisna waa ka diyaar garoobay. Da adeer innagaa birta iska aslayna. Kii Room baa reerka u soo hadhaya, ninkii talin jiray baa talinaya adeer. Saddex maamul baana meeshaa ka soo baxaya: waa maamulka Khaatumo, mid Garxajisa oo Garxajislaana iyo mid Awdal State. Adeer ninkii hurdow hurdada ka kacbaan ku leeyahay. Beentii iyo barobagandadii aynu ilaa weligeen isku soo dhisaynay 30-kaa sano aynu wadaynaa soo afkooday Soomaalina aragteeda ciddii ku ceeshi jirtayna maxay ahayd ku soo afkooda.
Waayo. Way Waayo liqooyo jogad waa khayr Allah ku siiya. Giirow soo dhowow. Ninkaa Giire, Giire Gabuute tulama Samaroon baa ninkaa Giire mise waa Ciise? Waa bal soo dhowow Giirow. Waabu hadli waayba ninkaa, waxbaa ku dhegay. Soo dhowow ninkaa u sarreeya, nin Harti. Labadan qof aan soo qabtay labada midna ma hadlay, waxaa ku dhacay?
Labadii qof aan soo qabtay, labadii midna ma hadlay. Waar birliqo, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Nin codkaraa tahay, geesiyo walaalo, afku kuma goo. Cadaaladana ka hadal. Jazaakum Allah khayran jazaa. Hadday qul xaq baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walow kaana mur. Hadday runta xataa wax kasta hadday kugu gaarayaan, waa inaad runta ka hadasho. Marka waxa weeyaan, yani waxaa tahay iminka, waxa anigu iminka aan arkayaa ashqaal badan oo waxaan arkaya aan isku afkaarnahay oo fog oo dad aad u wanaagsana oo qiimo badan inaan ku arkayo dadki oo berigii hore aad keligay unbaa meelaha carari jiray. Hadda waxaan la kulmayaa mar walba dad bisil oo arkaya dulmigii dhacay, arkaya dulmi dambe si aanu dhicin, isna ogna. Weliba anigu waxaan ogayba iminka inaan dadka u liidano. Wallahi Soomaalida markaad dhex marto waxay kuonayaan, berigii hore waxaa la odhan jiray aan iyaanan ictiraaf ba haysane, nabaddaa yaraan haysano, waxaa la odhan jiray dad fiican baad tihiin oo nabad baad samaysateen. Laakiin maanta nabaddii maxaan u bedelay? Cuqdad baa naga soo baxday. Soomaali nacayb waa ereyga ugu weyn ee meelaan ku marna aan laanay. Soomaali nacayb, Soomaali nacayb.
Inaadeer, inagu xaqaynu ku aadimaynaa, xaqana Ilaahay baa ina faray in maxaa yeelay lagu aadimo oo la sheego. Marka inagu xaqa ka aamus mayno, dulmina cidna ku raaci mayno, beentii iyo barabo.